Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in duleedka magaaladaas ay xiisad dagaal ay ka taagan tahay, taasi oo u dhexeysa ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SCC Sool, Sanaag iyo Cayn. Xiisada dagaal ayaa si gaar ah uga taagan bariga magaalada, gaar ahaan aagga xerada Gooja Cadde oo ay weli isku horfadhiyaan ciidamada hubeysan ee labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in militariga Somaliland iyo ciidanka deegaanka ay haatan dhaqdhaqaaqyo ka wadaan iskana soo horjeedaan, taasi oo ugu sii dareysa xiisada dagaal ee halkaasi ka taagan. Sidoo kale, wararka ayaa intaas ku daraya in labada dhinac ay helayaan gurmadyo kala duwan oo ciidan ah, kuwaas oo saacadihii u dambeeyay gaaray duleedka magaalada Laascaanood si ay ugu biiraan dagaalka halkaas ka socda. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay cabsi ka muujinayaan in mar kale uu dagaalku ka qarxo halkaas, maadaama labada ciidan ay guluf ka wadaan duleedka xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Somaliland iyo kuwa SCC oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan halkaasi. Dagaallo culus oo u dhexeeya labada dhinac ayaa maalmihii u dambeeyay dib uga qarxay aagga magaalada Laascaanood, kuwaas oo ay barbar socdeen duqeymo khasaare xooggan geystay. Duqeymahaas ayaana si gaar ah u saameeyay xarumo ku yaala bartamaha magaalada Laascaanood, kuwaas oo isugu jira guryo ay degan yihiin dad shacab ah iyo goobo ganacsi intaba. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay looga hadlay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo maamulka Somaliland loogu digay in ciidamadeeda ay kala baxdo aagga Laascaanood, sidoo kalena ay isxakameeyaan ciidamada SCC si gargaar loo gaarsiiyo dadka waxyeelada ka soo gaartay dagaaladii maalmahanba u dambeeyay halkaasi ka soconayay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.